Warbaahinta guud ahaan, taa gaarka loo leeyahay iyo taa dowladda, sidii loo wada shaqeyn lahaa, la isaga kaashan lahaa arrimaha amniga iyo wartabinta iyo xoojinta wada shaqeyneed. Sababta waxaanu rabnaa, yoolka aynu rabnaa waxaa weeye dal nabada oo xasiloon oo dimuqraadi ah oo isku tiirsan, aynu iskana ilaalino dadka fadqalalada iyo mushkiladda abuuraya ee kusoo dhex dhuumanaya saxaafadda. Dalka waxaa ku socota, aada ogtihiin, faragelin iyo faragelin qaawan iyo jabhado lasoo abaabulayo oo dhinaca Kenya laga soo abaabulayo. Inaan difaaca dalka iyo arrimaha amniga qaranka, national security-ga, dhexdhexaad laga noqonin oo warbaahintu meelay joogtaba aanay dhexdhexaad ka noqonin. Tan ah in ciidamada ammaanku idinla shaqeeyaanna waanu ka howlgelaynaa, waanan ka shaqaynaya, waanan qortay, waanan dhegeystay. Arrinta kale ee aada soo jeedisay inay ahayd in madaxda dowladdu warka idin siiso si warkiinu balance u noqdo oo u dheeli tirnaado, waa qodob muhiima. Hay'adaha ay khusayso, haddaad wasaaradda aad rabtaan aad wax uga baahataan, waxaan ka shaqayn doonaa in laydin siiyo warka saxda ah si uu warkiinu u noqdo war dheelitiran.